Kooxda Al-Shabaab ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegtay inay garab istaagayso Cumar Carte. Arrintan oo durbaba noqotay mid si weyn looga hadlayo gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba. Bayaanka kooxdan ayaa lagu sheegay in Cumar Carte uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo la kulmay cadaadis iyo waxay ugu yeereen nacayb wejiyo badan leh oo ka dhan ah Soomaalida. Hadalkaasi ayaa kusoo beegmayay xilli warbaahinta Maraykanka ay si weyn u tabinaysay wararka la xiriira in dowladda Maraykanka ay u diiday Cumar Carte inuu gudaha u galo dalkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay, warbaahinta dunida, gaar ahaan tan Maraykanka, ayaa daabacaysay wararka ku saabsan Cumar Carte. Wararkaasi waxay soo xiganayeen saraakiil Maraykan ah oo sheegay in looga shakiyey inuu xiriir ama wada xiriir la yeeshay ururo xag jira, kuwaasi ay ku jirto Al-Shabaab. Sida lagu sheegay wararka la baahiyey, shakigaasi ayaa la rumaysan yahay inuu qayb ka yahay sababta keentay in loo diido inuu gudaha u galo Maraykanka. Inkastoo warkaasi si weyn u faafeen, haddana waxaa muhiima in la xuso in ilaa hadda aan si rasmi ah loo shaacin cadeymo faahfaahsan oo dadweynaha loo soo bandhigay. Sidoo kale aan la soo bandhigay go'aamo maxkamadeed oo lagu xaqiijiyey eedeymahaasi. Taasi waxay keentay in dood ballaaran ay ka dhalato arrintan, iyadoo dadka ay kala qabeen aragtiyo kala duwan. Dhinaca kale, waxaa hadalaynta sii kordhiyay ayaa noqotay bayaankan Al-Shabaab. Dad badan ayaana isweydiinaya sababta kooxda ay hadda u dooratay inay si cad uga hadasho Cumar Carte. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa qabay in marka urur xag jira uu taageero u muujiyo shakhsi gaar ah, ay taasi ka dhalan karto su'aalo badan oo dheeraada. Waxaana la isweydiinayaa haddii bayaankaasi yahay mid ku salaysan dana gaara oo kooxdu leedahay ama uu yahay iskuday ay kooxdu ku doonayso inay uga faa'iidaysato doodeeda taagan. Dhanka kale, waxaa jira dad qaba in aan qofka lagu xukmin karin ama lagu eedeyn karin keliya sababtoo ah urur gaar ah ayaa magaciisa soo hadal qaaday. Kooxaha xuquuqda aadanaha iyo dadka u ololeeya cadaaladda ayaa marar badan ku celceliyay in qof kasta uu xaq u leeyahay in lagu qiimeeyo cadeymaha ka dhanka isaga, islamarkaana aan lagula degdegin gunaanadka ka hor intaan xaqiiqooyinka lasoo bandhigin. Marka la eego jawaabaha bulshada Soomaaliyeed, waxaa muuqatay in fikradaha ay aad u kala qaybsan yihiin. Baraha bulshada ayaana noqotay goobta ugu weyn ee dooduhu ay ka socdaan. Qaar waxay rumaysan yihiin in Cumar Carte uu wajahayo cadaadis siyaasadeed iyo eedeymo aan weli si buuxda loo xaqiijin. Kuwo kalena waxay qabaan in hay'adaha amniga Maraykanka aysan qaadi lahayn tallaabooyin noocan ah iyagoo aan haysan xogo ay ku qancaan. Waxaa sidoo kale jira doodo ku saabsan sida warbaahinta u tabisay arrintan. Dadka qaar ayaa aaminsan in warbaahinta Maraykanka ay si weyn ugu tiirsan tahay ilo sirdoon iyo saraakiil aan si rasmi ah loo magacaabin. Taasi waxay dhalisay su'aalo ku saabsan heerka saxnaanta xogaha la baahiyey. Dhinaca kale, dadka taageersan warkaasi waxay sheegayaan in warbaahinta waaweyn ay leedahay hannaan adag oo lagu xaqiijiyo xogaha ka hor inta aan la daabicin ama la baahin. Qodobka kale ee dooda sii kululeynaya ayaa hadalkan Al-Shabaab ee ku saabsan Soomaalida guud ahaan. Kooxdu waxay ku dooday in Maraykanka uu cadaadis ku hayo Soomaalida, halka dowladda Maraykankana muddo dheer ay ku adkaysanaysay inay tallaabooyinka amniga ay qaadayso ay ku salaysan yihiin qiimeyn amni iyo xogo sirdoon, balse ay ku salaysnayn qowmiyad ama jinsiyad gaara. Labadan aragti ayaa ah kuwa sida tooska isaga hor imaanaya. Marka dib loo eego taariikhda dhow, waxaa jirta kiisas badan oo dadka loo diiday gelitaanka dalal kala duwan, taasi oo sababtay xaalado amni awgeed. Mararka qaar waxaa markii dambe soo baxay xogo dheeraada oo xaqiijinaya go'aanadan la gaaray, halka mararka qaarna ay soo baxeen macluumaad muujinaya in eedeymaha hore aysan lahayn sal iyo raad toona. Taasi waa sababta ay dad badan uga baqayaan in la sugo xaqiiqooyin dheeraada. Su-aasha ugu weyn ee maanta taagan ayaa tan: ma soo bandhigi doontaa dowladda Maraykanka xogo dheeraada oo ku saabsan sababta loogu diido Cumar Carte inuu gudaha u galo Maraykanka? Haddii taasi ay dhacdo, waxaa suuragal ah in qayb weyn oo doodta taagan ay hesho jawaabo. Haddiise aan xog dheeraada la helin, waxaa dhici karta in hadalhaynta iyo shakiga ay sii socdaan muddo dheer. Waxaa sidoo kale la sugayaa in Cumar Carte laftiisa ama dadka ku dhow ay bixiyaan jawaabo rasmi oo faahfaahsan. Jawaabtaasi ayaana laga yaabaa inay saameyn weyn ku yeelato sida dadweynahu u arkaan arrintan. Ilaa iyo hadda, inta badan doodaha socda waxay ku salaysan yihiin warar warbaahineed, hadallo saraakiil iyo bayaanada kooxdan Al-Shabaab ay soo saareen. Dhacdadan ayaa mar kale iftiiminaysa sida hal war ama hal bayaan uu abuuri karo dood ballaaran oo taabanayso arrimo badan oo kala duwan. Waxaa laga hadalhayaa amniga, siyaasadda, xorriyadda shakhsiga, xuquuqda muwaadiniinta iyo sida dowladaha waaweyn ula macaamilaan dadka ay ka qabaan shakiga amniga. Waxaa sidoo kale muuqatay in magaca Cumar Carte uu noqday mid si aada looga hadalhayo gudaha warbaahinta dunida. Dad badan ayaana si dhow la socda horumarka kiiskan, halka kuwo kalena ay sugayaan cadeymo rasmi oo dhinac kasta laga helo. Waxaa sidoo kale muuqatay in magaca Cumar Carte uu noqday mid si aada looga hadlayo guud ahaan dunida. Dad badan ayaana si dhow ula socda horumarka kiiskan, halka kuwo kalena ay sugayaan cadeymo rasmi ah oo dhinac kasta laga xaqiijiyey. Xiisaha arrintani loo qaba ayaa sii kordhisay kadib markii ay soo dhex gashay kooxda Al-Shabaab, taasi oo dooda kaarsiisay heer qaran. Marka la isku soo duubo, waxaa la joogaa marxalad ay jiraan su'aalo ka badan jawaabaha la hayo.
Waxaa jira warar iyo eedeymo la baahiyey, waxaa jira bayaan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab, waxaa jira doodo bulsho oo aad u ballaaran, laakiin weli waxaa la sugayaa waa xaqiiqooyin dheeraada oo si rasmi ah loo xaqiijiyey. Ilaa waqtigaasi laga gaarayo, arrintan waxay sii ahaan doontaa mid ka mid ah mawduucyada ugu hadalhaynta badan ay Soomaalidu ku doodayaan ama si guud warbaahinta dunida ay hadal hayso.